Awcaro waqtiga iyo calaf waxaad ku weydo, awcaro waqtiga iyo calaf waxaad ku weydo.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, muuqaalkaas aad daawanaysaan arkaysaan waa magaalada Berbera, gaar ahaan dekada Berbera way gubanaysaa. Haddaba dekada Berbera maanta maxaa qabsaday? Habeenimada xalay waxaad ogeedeen magaalada Hargeysa inuu ka dhacay qarax bangacmeeda, maantana dekadii ayaa gubanaysa. Sidee wax u jiraan waa falanqeyn doonaa. Magaalada Burco waxaa lagu ceersanayaa dumarkii, haweenkii waayeelkahaa, ganacsatada yararka, dadkii saboolka ahaa ee waxba aan galabsan, yaa rag askar ah ee magaalada bartankeed ku garaacayaan, ku jeejeedayaan. Waa arrin aada u fool xun oo magaaladaas maanta ka dhacday oo maanta si weyn loo hadalhayo. Sidoo kale ganacsatada dowlad deegaanka Soomaalida kasoo jeedo ayaa magaalada Hargeysa madaarka weliba Cigaal waxay kasoo dejisteen badeecad ay rabeen inay u gudbiyaan dhankaasi dowlad deegaanka, balse waxaa loo diiday in la gudbiyo, isagoo la sheegay in mashruucaas hal qof oo keliya in loo xiray. Dood adag ayaa meeshaasi yaa ka dhacday. Hal mar ila daawo muuqaalku.
Madaxweynuhu wuxuu yidhahdaa waddanka maalgashada wax kala soo degay, midinkaa is hortaagay dadka. Yaa u xidhay? Waa monopoly, dastuurka ma ogole. Ayaa monopoliga sameeyey?
Isagaa sameeyey.
Wasaaradda ganacsiga monopoly samaysay, dastuurka ma ogola.
Waxaan soo dhaweyn doonaa saaxiibkay Gooni iyo doctorshada labaduba. Gooni ku bilaabi doonaa. Gooni, soo dhawo. Marka hore magaalada Berbera, gaar ahaan dekadii maanta iyadoo ololeyso gubanaysa mataqaana la arkay.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta waxyaaba badan oo soo doonanaya jiro markaasi u fiiriso. Xalay markii la yidhi qaraxa ka dhaca magaalada Hargeysa, dadka waa la yaabanaya. Weliba qaraxaas in la qariyaa la isku dayo. Waxaa la yidhi askari ka dhacday jeebkiisa iyo waxyaabahaas. Horta ciidamada Soomaali, dhalinyarada ciidanka horta naga yaqaano, horta commentiga ka soo bixiyaan in askariga bambada gacanta ama jeebkiisa ka dhacdo Iska qarxayso inay dhici karto.
iska dhacdo ay qarxayso.
Horta dadka way dhammaan lahay hadday saas dhici karto.
Waa dhamaan lahaa.
Gaanjada xoog baa loo gooyaa la dhahay, sida aniga aan maqlay. Weligay aniga hal maraa bambo furfuray oon baxar ku galay anoo yar, laakiin si fiican uma aqaan bambooyinka. Marka waxaa leeyahay bambadaas kadib bambo kalaa dhacday, waa la qariyay, aadaa loo xadiday.
Waa la qariyaa.
Aadaa loo xadiday. Hadda marka waxbaa is doonanaya markaan ku dhahayo dekadii Berbera gubatay iyo xalo Hargeysa laba qarax ka dhacday, waxbaa meeshas ka doonanaya. Marka siyaasad ayaa dhex gashay Somaliland, ama dhexdooda hasku hayaano, ama koofidarta ha ku hayso, ama sirdoonka Soomaaliya ha galaano, ama sirdoonka Jabuuti ha galaano, waa la dhex galay. Waa wax walba way dhici karaan mogta inay dhexdooda is hayaan oo mucaarad iyo muxaafad isku hayaan dhici karto, in nimankii koonfurta nimankan qalqal geliyaan oo ciidamo iyo balaaya la keenan rabaa dhici karto, in sirdoonka Soomaaliya ka dhex qaraabto dhaqaale lagu bixiya dhici karto, in Jabuuti ayadana ay ka dhex shaqaysatay, maadaama dhalinyaro Ciise lagu xirxiray magaalada Hargeysa oo gobolka Salana xaaladda ka taagan aan ognahay oo dhibaato badan loo geystay beesha Ciise, in sirdoonka Jabuuti u dhex galo oo dhici kartaa. Marka siyaasado badan ayaa meesha jira. Hal mid aan islahayn inay meesha ka dhici karto waa inay Shabaab qaraxyo ka geysanaya dhibaato. Shabaab meesha sheeqa kuma laha, sababtoo Shabaab meeshaas waa xarunta ay kasoo aasasmeen waay.
Shabaab isleeyihiin ayaa saa
Waa meesha dhaqaalaha laga siin jiray, waa meesha hadda ay niyadda ku hayaan.
Waa meesha degan yihiin.
Waa meesha degan yihiin, saldhig u ah. Marka qaaradda waxaa laleeyahay laba doomada isku dhacday, sida ayagu hadalka u dhigayaan, labada doomba waa ololayaan, laakiin dadkuna waxay leeyihiin labada doom iskuma dhicine, waxbaa taabtay.
Kuwa hadda comment daafic soo qoray wuxuu yidhi been baa sheegaysaa, Hargeysa wax xalay qarax ka dhacay mala, xataa bama kama dhicin Hargeysa, ana joogo, goobjoog baan ka ahay kula.
Waa saas, maalin bay soo qoraan.
Oo muuqaalka muxuu ahaa marka xalay la hadlayay?
Maalin dhow waxaa laysoo diray dowlad deegaanka Dhagax Buur, meel banaankeeda oo baadiyaha ah, ciidamada Liyu Booliska oo dad shacaba ari ka kaxaysana muuqaalka laysoo duubay. Markaan soo geliyay wuxuu dhaha anaa jooga Dhagax Buur, been baa sheegaysaa. Inaan run sheegtaa u malaynayo dhah.
May Dhagax Buur meel kasta muu ka joogaa marka?
Meel kasta buu ka dhex jooga. Waxyaabaha la yaab kale taas waay. Haa, marka taasoo kaleetaa jirto waa iska soo qoraayan, waxay kuleeyahay annagaa joogno, waa been. Waxaa laga yaabaa dadka gudaha jooga, dadka banaanka inaga Xog badan yihiin.
Zaid.
Si marka u fiiriso, marka Soomaaliya iyo dowlad deegaanka iyo meel kasta aad ku mashquulsan tahay, saxaafadii wixii aad raadinayso adaa ka xog ogaalsan.
Adi dee kharash baa ku bixinaysaa.
Qarashaa ku Bixinaysaa waqti, haa, laakiin naga waqti kama galayo.
raadinaysaa.
Waxaa laga yaaba isagoo gurigiisa joogo waxa inuu maqlinba ama maalin kadib intoo maqlo oo dhaho haddana waa iga saxsane. Marka waxaan leeyahay meesha meesha leeyahay Berbera qaraxaas ka dhacay waa qaraxa ku jira meesha, sa aniga aaminsanahay. Somaliland waa la dhex galay, Cabdiraxmaan Cirana fiisa Maraykan.
Waayo, laba doon isku dhacday, qarax intee keenaya marka?
Laba doon weliba isku dhacaan, Muqdisho maalin isku dhacaan, Kismaayo isku dhacaan, meel walba Boosaaso isku dhacaan. Doomo qarxana maan arkin.
Qarax waxaa artay ololayay leeyahay.
Ololkaas baxaya waxa uu leeyahay waxba is doonanaya, taas waay shakiya ku jiro. Ninka Cirahani de waa iska maqan yahay hadda, Nairobi oo jooga, wuxuu raadinaya fiisa Maraykana ilaa hadda.
Waa loo diidaa la yidhi.
Waa loo diiday, ha. Marka xaaladda jahwareer ayay ku jirtaa Somaliland, waan ogaan doonaa. Weliba waxaa maqlaya maalmihi lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya mashaariicii buundooyin ka dhisayso magaalada Hargeysa oo barnaamijka mataaneynta magaalooyinka iyo mashaariicda magaalooyinka oo la dhahay Laascaanooda laga reebay, Hargeysa waa lagu daray. Meesna dowladda Soomaaliya xaqdarra ka gelaysaan leeyahay in Laascaanooda maamulka Waqooyi Bari midnimada ummadda Soomaaliyeed hadda u taagan in magaalada Laascaanood laga reebo, Hargeysana lagu daray goonogusada wax loo mashaariic loo fuliyo, sax ma ahan aan leeyahay. Marka laga fiirsada arrintaas.
Burco waxaan arkaynay haween danyar ah oo la garaacaya. Waa maxay haweenka la maxay ahayd?
Wallahi horta waa tii Hargeysa hadda koran ku arki jirin.
Hargeysa loo garaaci jiray.
Gabdhaha jilibka lagala daali jiray. Tii oo kaleeto waay, qof dumar ah oo maradeeda dhexda ugu xiran tahay la jiidaya.
Waayeel ah.
Waayeel ah oo dad inta la qaato ulo lagu garaacayo, waa waxyaabo aada u xun waay. Burcay ka dhacday. Hargeysa iyo Burco waxaan dhahaa inta badan waxaan dhahaa Somaliland gudaheeda marka laga baxo, ka bilaabo Waqooyi Bari ilaa Kismaayo kuge inta udhexeyso, askarta way xushmayaan dumarka.
Ma dumarka aad baa loo xushmeeya.
Aad baa loo xushmeeya, Somaliland Gudaheeda waxaan ku arkaa waxyaaba la yaab leh oo ay kamid tahay in dumarka aan la xushmeynayn oo dad kale weliba nin odaya fakana arkaya oo haweeneyda la jiiday ee la garaacay nina usii fakanay.
Laakiin markii Somaliland ay imaato Way yaabaysaa. Gadaal bay ka haraantanayeenba.
Ha, kuwa haraatinaya waxaa kasi mid kaloo u dhaaranaya arkaya oo oday ah. Waxaan dhahay ninkan odayga xataa ma garan laya waxay jiidaan.
Uu garaaci jiray, waa wuxuu yaqaana wey.
Wax hore soo barta waay. Marka
Muuqaalkan baa laga duubay, ma ogi, horey u garaaci jiray.
Marka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro
Haddaan arkay maanta geeriso oo haweenkayga la garaacay laga duubay muuqaal oo qori la qabsanaya.
Qori la qabsana, dhagxaan wato.
Dhagxaan wata. Tanna maantay taaganta.
Ma saas waaye. Waxaa waaye dadkan ciidankan Somaliland ciidan horta edeb lama ah oo intooda badan dhibaata.
Qabiil baa lagu keenaa wax.
Ha, qabiila lagu keenaa, qoryo iska wataan.
Lama tababaro.
8 saac Ha, tababaro ma haystaan. 8 saac markii la gaaro qaylaadii aadan nin walba xaroonaya. Waa subax markuu soo kaco qaadkii uu raadin oo indha cadeena. Subax fiir, Somaliland maxaa ka dhacay? Shiiq waxay ka dhacay banaanbax iyo dhibaatada ka dhacday xusuutaa, maalin subax ahayd. Hadda midan Hargeysa ka dhacday, Hargeysa aan dhaweyd ka dhacday marka Muuse Bixi bixi rab, maxay ahayd iyadana? Maalin ahayd, subax ahayd. Duhurka lama gaarayo, subax hore le wax dhacaya. Mar haddii duhurka la gaaro waa la kala xaroona.
Waa la fadhiyaa marka.
Ha, nin baa had kahor ii sheekay, wuxuu dhahay Hargeysa markaad tagtid waxaa lagu leeyahay waqtigii barjaha la gaaray, 8 saac haddii la gaaro qof ma arkaysidoo dhahay. Waqtiga barjaha la gaaro waa la dareeraya. Anaa marka waxaa barjiina maahana, waxaa waye dadka ma shaqaystaan ma gelinka dambe mayay ku leeyihin. Ninka ugu ron goobtiisa ganacsi ku dhex qiilay, inta kaleetana waa xaroonayaan, howshooda qabsanaya. Marka Somaliland wax ka jiro wax nool loo adkeysan kara maahan. Cabdiraxmaan Ciran ummadda shacabka Soomaaliya uma turaye, waxaa leeyahay iska bedela ninkaasoo nin kala keensada.
Waxaan u jeedaa saxaabka doctorshada iyo arrinta ku saabsan garoonka Cigaal in maanta lagu haystay ganacsato kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo hantidoodii loo diiday inay soo dejiyaan, iyagoo weliba amar ka haysta madaxweynaha. Horeyna u yiri qof kasta oo muwaadin oo doonayo inuu ganacsado xor ayuu u yahay ganacsigiisa, meesha doonu ka keeni karaa, balse loo sheegay in ganacsigan uu qof gaar ah oo u xiran yahay, iyagana aysan keeni karin, iyagoo doonaya inay u gudbaan dhankaas magaalada Jigjiga.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Ganacsigan lagu xayiray garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeyso, sidaan wada ogsoonahay, dowlad deegaanka Soomaalida isbedelkii ka hor ganacsiga dad gaaraa soo dejin jiray, waana wax weli Etoobiya kasii jira waaye. Dowladdu in badan bay tiri kabedel baan ku sameynay, laakiin weli waxaa la ogsoon yahay in dad gaara uu ganacsigu u xidhan yahay. Oo tusaale ahaan waxaa laga yaabaa magaalada Jigjiga waxa ganacsi imanaya hal shirkad bes inay keento, aduu lacagtaa dhiiban, shirkadaasaad lacagtaada u geysan, waxaad le adeeg noocaasaa rabaa, shirkaddu ayadaa kuusoo gadi, ayadaa maaragtay mas-uul ka ah wax kasta oo soo galaya, ayadaa lagula
Marka tiiba hadda Hargeysa la geeymiya marka loo bedelay idana?
Tiibaa Hargeysa loo bedelay marka. Waa tii oo kale un.
Tii kale inta xagga jirta ma xagga loo bedelay?
Unbaa xagga loo bedelaya.
Marka waxaani waa dad baa lagu naasnuujiyaa, waa siyaasad, siyaasad baa meesha ku jirta. Haddaad aragta ganacsi dad loo xidhayo, waa dowladda ayaa musuq shir waxaa ku dhex jira, share baa ku dhex jira.
Marka Qofka share baa lagula jiraa marka.
Share baa lagula jiraa.
Marka Qof kale ma keeni karo.
Qof kale ma keeni karo, dowladdaa la dagaalamaysa. Tusaale ahaan, dowladda adag waxay ku leedahay, "Niyahow, waxaan rabnaa ganacsiga inaad adigu soo dejiso, faa'iido badan baa ku jirta meeshii ummad dhan ay wada shaqaysan lahayd."
Waa run.
Haddii la dhaho, ka waran, magaalada dhan adaa u adeegaya, shay kasta oo magaalada soo galayana waxbaa kuu saaran.
0.1 saarata keliya waa dhowr bilyan baa haystaa.
Maxaa hal maalin baad taajiraysaa. Marka dowladdu waxaa laga yaabaa inuu ay share adna share kula gasho, adna ay ku dhahdo, "Annagana intaa shan noo saar, adna shan saaro." Magaalada wax soo dejinaya maalinkiiba dekeda waxaad ka soo raraysaa ood kasoo sagootinaysaa dhowr boqol oo gaari waradiyada waaweynka ayaad kasoo sagootinaysaa. Lacagtii saasa shirkado Dubay iyo maarata Jain iyo meel walba jooga ayaad xidhiir la samaynaysaa ood la ganacsigaasa rabaa in laysoo dhibo dekeda, lacagta lagula kala wareeg, ajentiya halka u jooga. Adu ninkaa waxaa tahay maalin taajirka, ummadii kalena waxba lama soo degi karto. Marka Hargeysa waxaa laga soo dejiyey.
Marka arrintan hadda ka taagan Hargeysa waxaa horey uga calaacalaya Wajaale oo la lahaa Wajaale badeecad iyo wax oo dhanba dad gaara loo xirayba oo cid kasta matala ma keeni karto. Maantana Hargeysa ka taaganta garoonkii.
Hargeysa ka taagan tahay. Marka arrintani waa arrin dowladda ay ku jirta waa.
Marka ciraa shaqaysanaya.
Cirhaa shaqaysanaya, cirhaa meeshaasi lacag ka arkay, waa shirkado uu samaystay. Somaliland bay ku bilaabatay, waana barnaamij caqabad ku ah horumarka dalka. Horumarka dalka xaqiiqda caqabad ku noqonaysa. Dadka haddii lagala dagaalamo ganacsiga xorta, waddankaasi horumar inaba ma gaadho.
Wuu baaba'ayaa.
Wuu baaba'ayaa, sababta qof wax samayn kara mala. Waxaa laga yaabaa guryaha la dhisaya shirkadda in hal nin bisa loo xidho oo la dhaho, "Waddankan guryihiisa aduma dhisi kara."
Waa run.
Qoladii damcda inay guri dhisato ama ninkii guri inuu gato damco, waa inuu shirkadda aan soo maro oo guri ka gato.
Waa lagu dumin.
Cid walba horumar iyo haddaad talent kasta le, dhaqaale kasta leedahay, wax waa investment aad samayn karto, meelna wax kama qaban karto ilaa aad shirkaddaa soo marto. Shirkadaa baad hantidaada u dhiiban, guri noocaas ay dhis, haddii dabaqa noocaas ay dhis.
Waxay doontay ku saaran.
Waxay doontay ku saaran, intay doontay ku dhiwan ku dhisaynaa. Sababto hadday ku dhahdo intaa baan ku dhisaynaa, meel kaleed u noqota male, waa inaad ogolaato.
Waad ku khasban tahay.
Haa, marka waa siyaasiyiinta Soomaalida. Hargeysana waa isaga bilcabdin Ciraan barnaamijka keenay.
Aad umahadsanta.